Maalmahan sidaad dareemayseen, waxaa jiray ama sanadahanba dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya uu ka dhexeeyay muranbadeed. Muranbadeedkaasna uu muddo hadda dheer soo socday. Waxaan rabaa inaan xog yar idinka siiyo meesha uu maanta taagan yahay. Ardayda waxaan ka codsan lahaa inay dhawaqa yareeyaan. Macallin baan ahaan jiray oo ma jecel ardayda in lagu socsocdo. Macallimiinta shaqadooda waa taqaanaan. Dacwaddan waxay bilaabatay 2014-kii bishii Agost. Dowladda Soomaaliyeed ayaa dacwooday. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa runtii dowladdii hore ama xukuumaddii hore oo uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii lafdhabar iyo tiir u ahaa hirgelinta iyo aas-aasidda iyo saldhigidda dacwaddan ee badda. Haddii uusan asagu runtii ama xukuumaddaasi aysan wakhtigaas nala qaadan lahayna, maanta meesha aan joogno maanan joogno. Aad baan ugu mahadcelinayaa mowqifkii iyo tallaabooyinkii wanaagsanaa ay wakhtigaasi la gudboonaa oo ay geysteen, taariikhdaana xusi doonta. Waxaan kaloo mahad celinayaa runtii xukuumaddeena iyo dowladdeena maanta oo madaxweynaha ka yahay isaguna Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qor isku dhiibkii meeshiisii ka qabsaday oo hawshii meeshoodii kala wareegay in ay sii xoojiyaan ama ay sii kobciyaan ama ay sii dhammaystiraan halgankii ay xukuumaddii hore bilowday, ayaguna kaalintii ugu fiicneed ka qaatay, oo runtii la'aantood aanan soo gaarneen maanta meesha aan iyadana ka joogno dacwaddaas. Sida dowladnimada ahna waa sidaas. Dowladdii hore waxay qabato inay dowladdanna wanaag ay dhammaystirto. Waxay taasi muujinaysaa kobaca dowladnimadeenna meesha uu marayo, inuu aad u sarreeyo oo bisayl dowladeed uu jiro oo danta guud laga wada shaqaynaayo, dowlad kasta iyo xukuumad kasta oo dhalata ay wixii wanaagsan ka wada shaqaynayso. Intaa markaa kaga baxo, 2014-kii ilaa hadda marxaladaha iyo dacwada soo martay waa la wada socoteen, wax badan lagama noqonayo. Maanta xaggee bay joogtaa? Bisha 9-keeda insha Allah, oo ah maalinta Isniinta ah, waxaa Heeg ka furmaaya dacwaddii Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysay ee muranbadeedka, oo ujeeddadiisuna ay tahay ayna wax kale ahayn: dhulkan idinku aad iska leedihiin xoog baa idinkaga qaadanayna. Ma ka yeelin? Miyaan ka yeelin? Maya. Hadday u arkeen waktigan dowladnimadeenu inay jilicsan tahay, laakiin shacabkeenu ma jilicsana, niyadooduna ma jilicsana. Waxaa u dhiman inay bartaan shacabka Soomaaliya, weli mayna baran. Waxay isku dayday dowladda Kenya caqabaad badan oo dacwaddaas lagu hor istaagi karo oo aad u fara badan, oo intiina badani aad dad aqoon-yahan aad wada tihiin aad garan kartaan oodna la socoteen. Caqabaddii ugu dambaysayna waxay ahayd in ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah maalintii Talaadada ahayd oo soo dhaafnay, inay u gudbiyeen in maxkamaddu ay muddo sanad ah dib ugu dhigto dacwadda si ay u diyaar garoobaan. Waxaa halkaa ka muuqda yacni habacsanaanta kayska dowladda Kenya. Waxay sabab ka dhigeen iyagoo iska bedelay qareennadii horay dacwadda ugu haray. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastaa waa fasiran karaa mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Waxa weeye si official ay uga jawaabtay, maxkamaddana waa la gaarsiiyey jawaabta dowladda Soomaaliyeed within 24 hours, 24 saac gudahood ayaa maxkamaddana jawaabtii loo bandhigay, oo ah in dacwaddii sideedii loo dhegaysto na dib loo dhigin, sabab macquul ahna aanay Kenya soo gudbisanin. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed taasuu ahaa isagoo sababaysan. Waxaan rajaynaynaa Qawaaniintana aan uga barannay, ku aragnay, maxkamaddana aan uga barannay inay ruleska iyo shuruucda u yaalla ay raacayso maxkamaddu oo ay diidi doonto codsiga Kenya, aqbali doontana codsiga iyo jawaabta Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in galabta, berri subax ilaa berri galab inta ugu dambayn ay jawaabta soo saari doonto maxkamadda caalamiga ah ee Kenya, ayna diidi doonto insha Allah codsiga Soomaaliya, codsiga Kenya, ina aqbali doonto jawaabta Soomaaliya. Diyaargarowga dowladda Soomaaliyeed waa meeshii ugu sarreeyey. Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno annagoo wada jirna, dowlad, shacab, qareenno caalami ah iyo koox khubaro Soomaaliyeed ah oo wada jiraba, inaan difaacno dhulkeenna, qalinna ku difaacno, qorina ku difaacno. Waxaa wafdiga hogaaminaya dacwadda ka qaybgalaya oo muujinaya sida xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed uga go'an tahay inay dalkeeda difaacdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaranka, Mudane Khadar Guuleed, ayaa wafdiga hogaamin doona. Taas waxaad ka dareemi kartaan miisaanka ay dowladda Soomaaliyeed dacwaddan u leedahay. Waxaana rajaynaynaa go'aan aan ku faraxno inuu ka soo bixi doono. Dacwadda dhegaysigeeda markuu dhammaadana go'aan bay u diri doontaa insha Allah. Go'aankaasna waxaan qiyaasaynaa ugu badnaan, qiyaasta aan qabno, 6 bilood inaanu dhaafin. Wuu ka yaraan karaa, wuuna ka badan karaa, laakiin qiyaastaan samaynayno waa sidaas. Maalmahan sidaad dareemayseen waxaa jiray ama sanadahan waay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya uu ka dhexeeyay muranbadeed. Muranbadeedkaasna uu muddo hadda dheer soo socday. Waxaan rabaa inaan xog yar idinka siiyo meesha uu maanta taagan yahay. Ardayda waxaan ka codsan lahaa inay dhawaqa yareeyaan. Macallin baan ahaan jiray oo ma jecel ardayda in lagu socsocdo. Macallimiinta shaqadooda waa taqaanaan. Dacwaddan waxay bilaabatay 2014-kii bishii Agost. Dowladda Soomaaliyeed ayaa dacwooday. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa runtii dowladdii hore ama xukuumaddii hore oo uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii lafdhabar iyo tiir u ahaa hirgelinta iyo aas-aasidda iyo saldhigidda dacwaddan ee badda. Haddii uusan asagu runtii ama xukuumaddaasi aysan wakhtigaas nala qaadan lahayna, maanta meesha aan joogno maanan joogno. Aad baan ugu mahadcelinayaa mowqifkii iyo tallaabooyinkii wanaagsanaa ay wakhtigaasi la gudboonaa oo ay geysteen, taariikhdaana xusi doonta. Waxaan kaloo mahad celinayaa runtii xukuumaddeena iyo dowladdeena maanta oo madaxweynaha ka yahay isaguna Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qor isku dhiibkii meeshiisii ka qabsaday oo hawshii meeshoodii kala wareegay, in ay sii xoojiyaan ama ay sii kobciyaan ama ay sii dhammaystiraan halgankii ay xukuumaddii hore bilowday, ayaguna kaalintii ugu fiicneed ka qaatay, oo runtii la'aantood aanan soo gaarneen maanta meesha aan iyadana ka joogno dacwadaas. Sida dowladnimada ahna waa sidaas. Dowladdii hore waxay qabato inay dowladdanna wanaag ay dhammaystirto. Waxay taasi muujinaysaa kobaca dowladnimadeenna meesha uu marayo, inuu aad u sarreeyo oo bisayl dowladeed uu jiro oo danta guud laga wada shaqaynaayo, dowlad kasta iyo xukuumad kasta oo dhalata ay wixii wanaagsan ka wada shaqaynayso. Intaa markaa kaga baxo, 2014-kii ilaa hadda marxaladaha iyo dacwad soo martay waa la wada socoteen, wax badan lagama noqonayo. Maanta xaggee bay joogtaa? Bisha 9-keeda insha Allah oo ah maalinta Isniinta ah waxaa Heeg ka furmaaya.